Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dhaqdhaqaaqyo dhinaca amniga la xidhiidha oo aad u badan, heshiisyo ay la gala hayso wadamo badan oo ka mida dunida, weliba inta badan wadamada Carabta. Soomaaliya waxay iibsanaysaa, sida ay daabacayso warbaahinta caalamka qaar ka mida oo aan idin tusahayna muuqooda, diyaaradaha ugu qaalisan ama ugu khatarsan dunida xilligan la joogo ee jiilka saddexaad. Diyaaradda lagu magacaabo JF-17 Block 3, diyaaraddaasi ayaa dowladda Soomaaliya la sheegay shan mise afar ka mid a in ay kula jirto gargoortan, intii ugu badnaydna la dhameeyey. Halka xabo lacagteedu waxay noqon haysaa 40 iyo dhowr milyan oo dollarka Maraykanka. Dowlado Etoobiya ay ka mid tahay ayaa qoraallo ay soo saareen oo ay u direen wadamada ka gadahaya Soomaaliya ku sheegay in diyaaradahaasi gacanta ay u geli karaan Shabaab, sidaasi darteedna laga digtoonaado. Dowlado ayaa garab ku siinhaya, lacagtana bixinhaya Soomaaliya. Arrintan waa mid maanta baraha bulshada aad looga hadalhayo oo warbaahinno caalamiya ay soo qaateen. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale oo dheeraad ayaynu faahfaahin ka bixinaynaa hadduu Alla idmo. Safarka Madaxweyne Xasan, safarka wafdiga uu hogaaminhayo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdiga kale ee uu hogaaminhayo sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, arrimaha ay ku jiraan dhammaantood iyo xogaha laga hayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka February sanada 2026-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo dhinaca amniga la xidhiidha. Soomaaliya ayaa iibsan haysa agab militari oo khatar ah, islamarkaasina dunidu ay aad u hadal hayso. Waxaa jira warar iska soo dabadhacaya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay iibsato oo hawshu ayba hadda sii dhammaan hayso diyaaradda khatarta badan ee magaceeda la yidhaahdo JF-17 oo ah nooca Block 3-ga ah ama jiilka saddexaad. Diyaaraddan ayaa waxaa soo saara oo si wada jir ah u sameeya labada waddan ee Shiinaha iyo Bakistan. Soomaaliya waxay u dirtay waddanka Bakistan wafdi ballaadhan, islamarkaasina uu hogaaminhayo taliyo sare oo ama taliyaha ugu sarreeya ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay la socdaan saraakiil duuliyayaal dowladdii hore ee Soomaaliya xilligii kacaanka, raggii yaqaanay diyaaradaha, iyo sidoo kale rag dhallinyaro oo la sheegay in ay tababar ku soo qaateen dhinaca waddanka Turkiga. Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod waa taliyaha ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu tegey isaga iyo wafdi uu hogaaminhayo waddanka Bakistan, waxaana ay tageen wakhti uun hadda bishan dhexdeeda aynu ku jirna ee February. Sida aan qoraaladan iyo toobyadan dhaadheer ee laga qoray aynu ku aragno, waxa ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan ay ka wada hadleen diyaaradda la yidhaahdo JF-17 oo ah nooca Block 3, oo la sheegay in ay tahay nooc qaali ah, islamarkaasina ku fiican howlgallada wadamada xeebaha dhaadheer amaba wadamada ballaadhan, maadaama oo shidaalka ay isticmaashaay uu aad u yaryahay. Diyaaraddan waxaa wadajir u sameeyey Shiinaha iyo dowladda Bakistan. Wafdiga halkaasi tegey ee uu hogaaminhayo Dable Baylod oo ah taliyaha ciidamada cirka waxay isugu jiraan odayaashii hore Soomaaliya ee wadayaasha ka ahaa diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya horay u lahayd ee dagaalka iyo wixii la xidhiidha, iyo weliba dhallinyaro gadaal laga tababaray oo dowladda Turkigu ay soo bartay. Waxaa la sheegay in raggan ay hadda ku jiraan tareerin, islamarkaasina halkaasi ay joogaan rag loo tababarayo, loo carbinhayo diyaaraddaasi iyo qaabka ay u shaqayso iyo sida ay baylood ugu noqon karaan. Waxaa kaloo jirta iyadana rag kale oo dhallinyaro ah oo dowladda waddanka Turkiga tababar ay siin hayso. Hadda maqaalkan sida ku qoran, waxaa heshiis gaadhay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan. Diyaaradda lacagteedu waa 40 iyo dhowr milyan oo dollarka Maraykanka ah. Soomaaliyana waxay doonaysaa afar shan diyaaradood oo noocaasi ah in ay iibsato. Lacagtaasina Soomaaliya ma haysato sida aynu ognahay. Arrintan waxaa wax ka wada, sida laynoo xaqiijiyey, dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo weliba Bakistaanta lafteeda oo arrintan iyaduna dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen. Qatar ayaa kamid a wadamada dowladda Soomaaliya ay kala hadashay. Marka wadamada Carabta waxaa la sheegay ama maqaalka ku qoran in ay lacagta ka bixin hayaan dowladda Soomaaliya, ama ugu yaraan ay wax badan ka bixin hayaan.
Soomaaliyana ay tartiib isaga bixin hayso waxyaabaha kale haddii diyaaraddan lagu heshiiyo. Hadda waxay leeyihiin hawshu way dhammaysan tahay, laakiin dowladda Bakistan waxay tidhaahday diyaaraddan maadaama oo Shiinaha iyo Bakistan ay wadajir u soo saaraan oo agabka muhiimka diyaaradda ku jira ay yihiin agabka dowladda Shiinaha, waa in dowladda Shiinuhu ay ogolaato in Soomaaliya diyaaradahan laga iibiyo. Waxaa kale oo soo baxday wadamo Etoobiya ay ka mid tahay oo dowladda Bakistan, Shiinaha iyo kuwo kale u diray fariimo iyo iimeello weliba lasoo bandhigay oo ay ku sheegahayaan in Soomaaliya xaaladeedu stable aysan ahayn oo aysan deganayn. Sidaasi darteed diyaaradahan khatarta haddii Soomaaliya laga iibiyo ee aysan haysanin wadamada East Africa ama Africa, horta waa diyaaradahan sidii loo sameeyey wadamada haysta waxaa la sheegay Nigeria, Myanmar iyo Azerbaijan. Wadamadaas oo keliya ayaaba ka iibsaday oo ayaga laftoodu horumar badan in ay ku gaadheen sheegay. Wadamada kale Africa ma haystaan. Sidaan ognahayna dee wadamada Soomaaliya deriska la sida Etoobiya oo kale, marka laga tago dharoon iyo waxaas, diyaaradahan kale ee dagaalka ee dhinaca cirka diyaaradihii hore ee Samaali ayay haystaan ee ilaa iyo Xayle Salaase, Eritrea iyo Etoobiya iyo waan ognahay arrintaas. Marka dadku xaasid ayay isku wada yihiin wadamadu, siyaasado waa la isgaadaya. Dowlad yar oo aad u arkaysa inaad ka tabaroon tahay diyaaradaha ugu khatarsan dunida hadday kugu keento, haddee dad midda kale weligood cadaawad ay ka dhaxayso calooshooda isu furnayn iya iska buuxa. Marka arrintaas xaqiiqo weeye. Dowladda Bakistan waxa ay sheegtay in dowladda waddanka Shiinaha ay tahay in arrintan ay wax ka dhammeeyaan, waana laga wada hadlay. Waxaa marka arrintan xoojinhaya qoraalladii ka imaaday Etoobiya iyo wadamo lamid ahna ka jawaabay sida laynoo xaqiijiyey dowladda boqortooyada ee Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya hadda waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan arkaynaa isaga oo gantaalada dheereeya diyaaradaha dagaalka iyo agabka dowladda Sacuudi Carabiya ay dhex socdaan wasiir Fiqi iyo wafdigiisa oo ayaga laftooda aad moodo inay wax la kala barahayo. Marka diyaaradan dowladda Soomaaliya arrimaha baddu maadaama oo ay ka soo dareen Israa'iil ay iskeentay, Etoobiya ay kasii darahayso badraadinteedii iyo wixii Soomaaliya arrintan in ay ku jirto wax xaqiiqa ah weeye, ka noqosho ma leh. Waxa ay Soomaaliya heshiisyo ay la gashay dowladdan la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Turkigana hore iskugu sii dhex jireen. Bakistan hadda waxaa ku wajahan sida laynoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hawshana horey ayaa loo soo galay, wadamo kale ayaana ka caawiyey Soomaaliya in la gato diyaaradahan. Haddii ay noqotona Soomaaliya waxaa ka caawinhaya lacagta iyo dhiraan dhirinta in hawsha la dhammeeyo, intaba waxaa ka caawinhaya dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Marka xalayto waxaa jirtay heshiis la shaaciyey oo ay galeen Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa ka mid ah in Soomaaliya laga caawiyo dhanka tababarka sirdoonka, in qalab military loogu deeqo Soomaaliya, in khubaro military oo u dhashay waddanka Sacuudiga loo diro Muqdisho, iyo in dhaqaale loogu deeqo dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalanto kooxaha kasoo horjeeda amniga dalkana ay u sugto. Qodobada lasoo saaray ee xalayto qalinka lagu duugay ayaa ay ka mid yihiin. Marka sidaan ognahay arrimahan dowladda federaalka Soomaaliya diyaaraddan waxa kusii qasbaya la sheegahayo, waxaa ku dagaalamay diyaaraddan wadamada Azerbaijan iyo Armenia. Marka Armenia waa lagu burburiyey oo si xun bay u jabtay. Dadka la socda taariikhda dagaalkaasi oo dee mar dhow ahaa oo aan fogeyn, waxaan u malayn inuu ahaa 2022gii meelaha inuu ahaa baan u malayn. Waxaa kale oo diyaaraddan ayaguna soo iibsaday oo helay waddanka Nigeria, oo sida la ogyahay Nigeria Africa markay noqoto waa waddanka ugu dhaqaalaha badan, xataa Koonfur Africa ayaa ka dhaqaalo badan oo shidaal badan bay dhoofiyaan. Marka Nigeria waxay kula dagaalantay qolada Boko Haram la dhaho ee islaamiyiinta ee dowladda kasoo horjeeda. Wax badan ayay sheegtay inay ka gaadhay. Marka Soomaaliyana in diyaaraddan wax badan ay ka caawinhayso awgeed ayaa la sheegahayaa in ay kusii kalifahayso in ay iibsato iyo in gebi ahaanba Soomaaliya ay abuurto diyaarado dagaal oo markaasi wax badan waddanka iyo dalka iyo dadkaba tari doono.
Ujeedka madaxweynuhu uu joogo Masar waxay ahayd martigelin rasmiya oo madaxweynaha dhiggiisa, madaxweynaha mudane Cabdulfataax Siisi, waxa weeyaan uu aqbalayey. Sidaynu ka warqabno, 2025kii January waxaa lagu heshiiyey amba labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen heshiisyo waaweyn oo ay ugu muhiimsan tahay iskaashi istaraatiijiyeed oo ay goobjoog ka ahaayeen labada madaxweyne. Marka iskaashigaas in laga sii miro dhaliyo halka uu marayo Hadday tahay xaggii diblomaasiyadda, hadday tahay xaggii dhaqaalaha iyo horumarinta labada dowladood, iyo hadday tahay xagga waxbarashada iyo dhinac kasta oo labada dowladood ay iska kaashanayaan. Marka runtii booqashadu waxay awoodda saaraysay iskaashigaas iyo waxyaalaha kale cusub ee soo baxay sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa.
Ilaa hadda labada madaxweyne waxay qabteen shir jaraa'id, marka maxay ka hadleen oo ay si gaar ah xoogga u saareen?
Runtii labada madaxweyne waxa ay mar kastaba awoodda saarayeen in loo midoobo, waxa weeyaan in layska kaashado, in la adkeeyo midnimada Soomaaliya oo runtii aad moodo in xadgudub uu kaga yimid dibadda. Marka horta taas ugu muhiimsanayd, iyo waxaa kaloo lagu dheeraaday iskaashigii hore hore loo saxeexay sidii loo miri dhalin lahaa oo layskaga kaashan lahaa runtii qaabkii ugu wanaagsan ee loo fulin lahaa. Qaar way fuleen, kuwa kale harsanna in waxa weeyaan la fuliyo. Arrimahaasaa runtii ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo aad arkaysa iyadoo markaasi ay weliba Cabdifataax Siisi inuu mar kastaba ku adkaynayo in dadka ama waxa weeyaan dowladaha badda cas kulaala ay yihiin inay iyagu ay tahay inay ilaashadaan baddooda.
Waa tahay, arrimaha faragelinta Soomaaliya ayaa lasoo hadal qaaday. Marka arrinta ugu weyn gobolkana waa tan Israa'iil ay Somaliland ku aqoonsatay. Marka taa wax ma laga sheegay?
In runtii waxaad arkaysay in labada madaxweyneba ay aad iyo aad aad moodo inay ugu adkaynayaan midnimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda iyo xadgudubka ajnabiga ah ee kaga yimid dusha, in iyada lafteeda layskaga kaashado sidii looga difaaci lahaa, baddaasina ay noqoto bad Soomaaliyeed, dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliyeed, isla markaasina aanay marnaba ogolaanahaynin ama waxa weeyaan dal kale oo ajnabi uu markaasi uu weerar ku soo qaado amba xadgudub ku sameeyo.
Masar inta badan waxbarashada iyo dhanka militariga ayay Soomaalida ka caawin jirtay. Marka howlahaasi ma jiraan waxyaabo ilaa hadda lasii sheegay ama la ogyahay oo aad wax looga qabanayo?
Wallahi waxa horta ugu muhiimsan oo Cabdifataax Siisina uu sheegay, isla markaasi madaxweynuhuna uu laftiisu mar kastaba dee waxa weeyaan uu laga wada hadli jiray, horena lagu heshiiyey in Masar ay ka qayb noqoto inay timaado dhulka Soomaaliya, isla markaasina ay dowladda Soomaaliya ka caawiso aragti iyo ficilba la dagaalanka argagixisada. Marka taa lafteedu waa ta ugu muhiimsan ee Masar imika laga filayo inay difaaca Soomaaliya ee ka hortagga argagixisada inay wax weyn ay ka geysan doonto dowladda Masar.
Madaxweynaha Soomaaliya dalal kale uu soo maray booqasho, sida Turkiga ayaa ka mid ah. Marka wax xiriir miyaa ka dhexeeya booqashadan iyo kuwaas?
Runtii intii waxa weeyaan arrintan ay bilaamatay xadgudubka Israa'iil ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, madaxweynuhu dardar ayuu markaasi geliyey calaaqaadkii duwaliga ahaa. Saynu ka warqabno, dowlado fara badan oo dowladaha Islaamka iyo Carabta ah iyo dowladaha kale ee Yurub iyo dhammaan waa la wada cambaareeyey arrintii ay ku kacday Israa'iil. Marka taasna waxa uu xoojinaya madaxweynuhu in dalalka waxa weeyaan arrintan aad moodo inay aad u danaynayaan, sida Turkiga oo kale, Qatar oo kale, inkastoo booqashadii Qatar ay ahayd in Aljaziira oo madashii Jaziira ee sanadlaha ahaa uu madaxweynuhu ka qayb geliyey, isla iyada lafteeduna ay ka mid tahay inuu madaxweynuhu ummadda iyo muslimka iyo ummadda kale ee caalamka ee xorta ahba uu wacyigeliyo halka ay wax marayaan. Laakiin madaxweynuhu mar kastaba sidii arrintaas ay u bilaamatay dardar ayuu markaasi geliyey si waxa weeyaan adduunku ay dhinac uga soo wada jeestaan oo loo wada ogaado in arrintaas ay tahay arrin xadguduba oo midnimada wadajirka iyo dhulka Soomaaliyeedba dhinac ka ah.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna u waramayey Cismaan Cabdi Xasan. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi difaac iyo milatari oo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo iskaashiga amni iyo kor u qaadidda xasiloonida gobolka Badda Cas. Bilihii lasoo dhaafay waxa ay Soomaaliya heshiisyo u badan kuwo iskaashi amni la saxiixatay dhowr wadan sida dowladda Qatar. Haddaba heshiisyadan iyo dowladahan siyaasad ahaan kala duwan maxa ay keeni karaan? Sidaase Soomaaliya ugu diyaarsan tahay fulinta heshiisyadan? Su-aalahan iyo kuwo kale waxa ay wariyaheena Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan weydiisay Brofesor Maxamed Xuseen Ciise oo bare sare ka ah Jaamacadda Muqdisho kana tirsan hogaanka bulshada rayidka.
Dowladda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad u adag oo ay u baahan tahay gacan, khaasatan iyadoo la og yahay dowladda marka laga fiiriyo inuu nuglaansho hay-adaheeda amniga uu ku jiro, dhisidda hay-adaheeda kala duwan ee dowladduna ay tahay marxalad yacni ay kobcayaan, laakiin wax badan ay ka maqan yihiin. Marka haddana waxaa bilowday tartan caalami ah oo lagu tartamayo, oo nidaamkii caalamiga iyo dynamiga uu ku socday ayaa isbedelay. Markii hore haddii Yurub iyo Asia iyo Maraykanka ay ahayd, hadda waxaad moodaa in Africa loo soo jeestay xaggeeda dhaqaalaha marka laga fiiriyo, marinada istaraatiijiga ay leedahay kolka laga fiiriyo, waxyaalo fara badan ayaa hadda yani loo soo jeestay. Marka Soomaaliyana waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oona meelo fara badan oo maalgashina noqon kartaa, macdan badanna aad loogu tuhmayo, oo weliba khaasatan kolkii Turkiga uu bilaabay inuu shidaal qodis iyo waxyaalaha laga yani in la baaro laga bilaabay. Waxaasoo dhan mar waxay keentay Soomaaliya inay nuglaansho iyadoo joogto ayaa laba mar oo isku dayo oo xoog badan ayaa dhacay. Isku daygii koowaad wuxuu ahaa dowladda Etoobiya aan dariska nahay kolkii ay heshiis la gashay Somaliland oo ay marin biyood ay dalabtay. Ilaa iyo hadda maantana marinbiyoodkii iyo doonisteeda kama tanaasulin. Marka inay xoog ama xeelad inay si un ku heli doontana waa la yidhi, haddana inaan wadahadal ku raadino ayaa hadda muuqata. Soomaaliya marka ay dareentay ciriirigaas, waxa ugu horreeyey la xiriirta waxay ahayd dowladda Turkiga ee heshiis badeed la gashay in la ilaaliyo ciidanka Soomaaliya, baddana dib loo dhiso, waxyaalo fara badanna la iska kaashado. Oo waxaad moodaa powerkii iyo saameynta Turkiga iyo xiriirka uu la leeyahay labada dal iyo heshiiskan la galay wax weyn bay dib u dhigtay damicii dowladda Etoobiya. Marka arrintan kale, Israa'iil ay soo gashay mandiqadda oo heshiis iyo aqoonsi ay siisay Somaliland iyo cabsida laga qabo saldhigyo inay ka samaysato iyo waxyaalahaasoo kale, waxay keentay dowlado badan bay soo kicisay, dowladahaas oo ah oo marinka degan ama u dhow sida Sacuudiga oo kale iyo dowladda Masar iyo Qatar oo iyaduna walwal ka qabta qadiyadaas. Marka loolan ayaa meesha ka bilowday, Israa'iil oo dhinacaa doonaya iyo dadka wixii ku daba daabanba, marka in ay xoogga saarayaan bal calal aqal inay mowqica si un u gaaraan. Marka dowladahan iyagoona Soomaaliya u danaynaynin ayay si xooggana waxa ay rabaan in ay mandiqada Soomaaliya ay noqoto meel dowlad xooggan ama ilaalin kartaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa labada dhinac way isku baahan yihiin. Soomaaliyana baahida waxay qabtaa, maadaama aysan iyadu ilaashan karin awooddeeda kalena aysan ahayn, inay samaysato dowlado fara badan oo yacni heshiisyo ay la gasho. Marka heshiiskii hadda Sacuudiga ugu dambeeyey la gashay, kii Turkiga, kii Masar la gashay, kuwa ka horreeyey. Marka intaaba waxay keenaysaa baadigoob in la baadigoobo xulafo garab ka siiya xagga dhinacyo fara badan ka siiya. Marka waxaan leeyahay faa'iidooyinka waa ku jiraan, khatarana way keeni karaan, waxay u baahan yihiin in si wanaagsan loo maareeyo.
Waxaa jirta awoodda isku babacdhiganka Soomaaliya. Waan ognahay waa dal soo kabanaya, qoraallo ama shuruucda caalamiga ah ee u diyaarsan way ka liitaan wadamada kale. May kula tahay in awoodda sharci ahaan iyo awoodda xiriir ahaan Soomaaliya way u babacdhigmi kartaa wadamadaas?
Wadamadaas horta waxaa jira hal hadda dariiqii uu qaatay Turkiga oo aad moodo inay wadamadii hadda Sacuudiga iyo Masar oo ka horreysay iyo kulli ay mareen, waxay ahayd dariiqa ah in Soomaaliya aan ciidanka iyo amniga marka laga keeninayo inaysan wax kor ka yimaada oo toos faragelin aysan u noqon, laakiin ujeeddada iyada la kaabo lana ilaaliyo wax la yidhaahdo madax bannaanideeda. Waxa weeye waa iskaashi amni oo wadaag ku dhisan weeye, isla markaasna ay saldhig ay u tahay in la ilaaliyo madax bannaanida dalka. Sababta waxaa weeye madax bannaanida inaan la ilaalin, jihooyin iyaga cagsi ku ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka midaan waxaan isleeyahay Soomaaliya haddii ay hesho waxyaalaha qaarkood way maarayn kartaa, laakiin nuglaansho weyn ayaa jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa weeye inuu isku xir uu jiraa, hay'ad isku xirta dhammaan heshiisyadaas waa in la helaa. Heshiiskuna waa inuu cad yahay, leeyahayna meelo cas ah oon aan la gudbi karin, xadidan yahayna. Sidoo kale in la mideeyo tababarada ama Kaalmooyinka waxaa la yidhaahdaa dowladaha kala duwan ay dhiibayaan oo la isku dheeli tiraa oo meelo kala duwan qolob kastaba meel lagu aadiyaa.